Runtii waxay ku soo aaday iyadoo aan xallinnay oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyaan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysay Etoobiya. Faylkaas in la soo xidhana wayba ahayd, waxaana lagu soo xiray in Soomaaliya waxay rabtay oo dhan miiska la saaro oo la oggolaaday.
Saddexaad, shirku wuxuu go'aamiyey in si buuxda oo mug leh loo difaaco dadka deegaanka iyo hantida beelweynta Warsangeli, gaar ahaan degmada Ceerigaabo.
Soo dhawaada Kheyre, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay Soomaaliya, beesha Warsangeli oo dagaal ku dhawaaqday, Axmed Macalin Fiqi oo arkayseen in la xaliyey ciidamadii Etoobiya iyo xaaladihii iyo isqabqabsiga ka jira Soomaaliya Etoobiya dhexdeeda qaabka uu dhigay. Iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalkii Qalaafe oo la sheegay inuu weli taagan yahay, dadka shacabka iyo dhibaatada ay isku hayaan ciidamada Liyu Booliska ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergareya. Halkan waxaan baaq uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sababta maanta go'a usoo qaatana waa inaan ka nabadooneeyo Soomaalida dagaalada markaasi faraha badan isku hayso. Dhammaansidii barnaamij sheergareya meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa horta xaaladda Qalaafe ee dagaalkii maanta ka dhacay dhibaato badan ayuu dhaliyey oo dhimasho iyo dhaawac ilaa dhowr qofooda la sheegay inay dhibaato kasoo gaarto, dhimasho iyo dhaawac isugu jiro. Dadka shacabkana kacdon ayay sameeyeen oo ciidamada ayay ku kaceen. Xiisadiina hadda in la dejiya ayaa la rajeynayaa, walow hadda isbitaalada ee dad dhaawac ay yaalaan, ayadana waxaa waye dhibaatadii ka dhalatay weli way taagan tahay. Marka waxaan rabaa dagaalada ka socda dhammaan gudaha Soomaaliya iyo meesha ay wax marayaan iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo deegaanka Dacawaaley dhammaan inaan dul maro oo markaasi kadibna aan baaq usoo jeediyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaan taas ka gudubno, beesha Warsangeli ayaa waxay ku dhawaaqday dagaal oo markaasi ay sheegtay in gebi ahaanba maalmihii lasoo dhaafay inay wadahadal u socday ama go-aan beesha ay ka qaadanayso arrinta Ceerigaabo inay socotay. Sidaa daraaddeed waxaa usoo baxday, sida ay sheegtay beesha, in gebi ahaanba dagaal la galo oo markaa heshiis lagu ahaa arrin maxaa la yihahdaa jirtay muddo aada u dheer oo markaasi 30 sano ka badan ee u dhexeysa beelaha afarta degan magaalada Ceerigaabo. Ayay sheegeen beeshu ina markaas lagu wada joogay. Sidaa daraaddeedna beesha Isaaq ayaa jebisay baaqaasi iyo nabadaas. Waxay sheegeen marka in hadda wixii ka dambeeya beesha Warsangeli dagaal diyaar u tahay, ayna iska celin doonto, in la difaacana ay muhiim u tahay gebi ahaanba magaalada Ceerigaabo. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen shir kale oo lasugu imaan doono 15-ka bisha labaad inuu markaasi dhici doono, kaasna asagana go-aamo kale laga soo bixin doono oo markaa shirka beesha dal iyo dibad dadka jooga ee beesha Warsangeli ay kasoo qaybgeli doonaan. Laakiin haddayna dagaal ku dhawaaqeen ayaa la sheegay. Ciidamadaas gadaasheeda maraya aad arkaysaan waa ciidamo gurmad ah oo durbo gaaraya jiidaha hore ee dagaalka, lagana yaabo Ceerigaabo in lagu kala baxo. Xaaladdu meesha ay gaartay ma sahlano. Dhanka kale waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay 13 qofood inay dileen wiilashii dhalinyarada ahaa ee lagu laayay magaalada Jowhar duleedkeeda ama meesha lagu magacaabo Ceel Baraf. Dadkii 13-kaana laba haween ah iyo waxaa la sheegay 11 rag ah ina markaasi waaran soo qabashaa ay u jartay maxkamadda markaasi ciidamada qalabka sida oo hogaamiyo ninka la yidhaha Shuute. Arrintaasna waxaa waye dabagal ayaa lagu hayaa. Ciidamadana waxaa la sheegay inay soo xiraan 11-kaas, 13-kaas qofood laba haween tahay oo lagu eedeeyay inay laayeen ciidamadaasi. Dhan kale dagaaladii beryihii lasoo dhaafay ee ka jira deegaanka Dacawaaley xaaladooda inkastoo ay degan tahay, haddana waxaa la yidhi hub aruursi iyo diyaargarow aad u baahan ayaa jiro. Dhan kastana waxaa laleeyahay beesha Carab ayaa doonaysa inay weerar ku qaado deegaanadaasi, inkastoo ciidamada Liyu Booliska naftikooda ay diyaargarow ay ugu jiraan ayna leeyihiin dagaal ayaan markaas anaguna ka xignaa in dhulkaasi laga soo tilaabo kadibna weerar lagu soo qaado. Wararku waxay sheegayaan inay jiraan ciidamo kale oo markaasi kooxaha Soomaaliya ka dagaalama ay ka mid yihiin kooxaha Al-Shabaab ay markaasi saanad military ay kala tallaabeen xadka, sida ay dadka dowlad deegaanka ay sheegayaan. Waxayna sheegayaan in qaraxyo laga baqayo in Jigjiga iyo meelo kale laga geysto. Ninkii odag ahaa ee markaasi Abiy Axmedna magaalada Goday ayuu ku sugan yahayo, isagana halkaas ayuu ka abaabulaya dagaal markaas lagu qaado Soomaaliya. Marka xaalad isdiidan ayaa dowlad deegaanka ka jiro ayadana oo xiisad aad u weyn ayaa ka jirto. Axmed Macalin Fiqi odag ahaa wuxuu sheegay in xaaladii markaasi laisku haystay Soomaaliya Etoobiya isku haysteen inay ka fariisteen, kadibna go-aan laga gaaray, arrintaasna laisku afgartay oo markaasi inaan gogol fariisanona danta nagu qasabtay waxay tahay uu yidhi inaan inagu marka hore tanaasul samayno, kadibna aan markaasi wixii nogula gardarna aan sheegno, baddii iyo berrigii nagula haystana. Sidaa daraaddeed inay wax walba sidii Soomaaliya ay rabtay ay ku dhamaatay. Inkastoo si toos u cararbaabin waxyaabihii lagu heshiiyey, haddana weli wuu ka mermerayaa, inkastoo leeyahay wax badan ayaa lagu heshiiyey oo laisku afgartay. Wixii kasoo kordhay idana arrintaasi waa arki doonaa. Waxaa marka Soomaaliya ka taagan xiisado aad u fara badan iyo dagaallo aan markaas kala joogsi lahayn. Markaasi u fiirisid aagga dowlad deegaanka, markaa dhanka kale ka fiirisid maxaa la yidhaha gudaha Soomaaliya dagaalada ka jiro, Ceerigaaba kan looga dhawaaqay, beelaha Xawaadle iyo maxaa la yidhaha Abgaal is haysto, Mursadii Abgaal dhinac isku haysto, Habargidir iyo Mursada dhinac isku haysto. Marka dagaaladaas oo dhan aa fiiriso waa xaalad aad markaas u halis badan, dhibaato fara badanna ummadda Soomaaliyeed ku keenayso. Waxaa marka rabaa maanta go-an weyna arkaysaan waxaa usoo xirtay in Soomaalida aan baaq u diro si ay nabad u qaataan.
Horta dowladda Etoobiya ayaa anaga wafdi noo soo dirtay oo wafdiga Muqdisho ku sugan yahay, waxayna doonayaan mandatekooda sii joogitaanka Soomaaliya in loo kordhiyo, taasoo markaasi la yaab ku noqonayso qof kasta, maadaama ay leeyihiin waxaan rabnaa in 2000 oo askarina la siiyo, kadibna 20,000 oo askari ay kusoo saqariyaan. Marka Abiy Axmed oo Goday tegay oo markaasi doonaya saldhigyadii oo ka fura halkaasi u diyaar garoobaya inuu Soomaaliya la dagaalamo, maanta in maanta qabiil qabiil laisku haysto gudaha Soomaaliya aad ayaan ugu xunnaa. Waxaan ka codsanayaa dadka deegaanka DDS inay gebi ahaanba joojiyaan dagaalka ka socda gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, si aan markaasi aan looga faa'iidaysano cadowga dalka Etoobiya iyo cadowyada kale ee banaanka ka imaanaya aysan uga faa'iidaysan, in dagaalkaasi laga hortago lana joojiyo gebi ahaanba, aqligan oo shaqeeyo, cadowga nagu soo duulay ee Itoobiyaankan in layska celiyo inay go-aan fiican tahay. Dadka kale beelaha Soomaaliyeed ee sida Ceere Gaabo dagaalka ka socda, waxaan usoo jeedinayaa isagana in la joojiyo oo markaasi gebi ahaanba laga baxo ee dhibaatada faraha badan ee muddada lagu soo jiray. Dadka Ceere Gaabo deganna odayaashooda ha la isugu yeero. Afar beelood ayaa la sheegay in halkaas degaan, afarta beelood in mas-uuliyiin ka socoto in la isugu yeero oo nabadda la qaato ayaa fiicnaa lahayd. Halka hadda beesha Warsangeli dagaal ay ku dhawaaqday eena sheegtay magaalada Ceere Gaabo inay xoog ku geli doonto, in arrintaas laga waatoobo, dagaalna aan markaasi lasii qaadin. Beelaha Abgaal iyo Xawaadle waxaan ugu baaqaya ayagana inay dhibaatada joojiyaan oo ay nabadda qaataan, si aan markaasi dagaalka iyo dhibaatada iyo burburka iyo walaalaha isdilayo aan markaasi lagasii kordhino oo dhibaatada sii badan. Abgaal iyo Mursada sidoo kaleeto, Habargedir iyo Mursada kale sidoo kaleetona baaqan u dirayaa in iska joojiya dagaalka dhexdiina ah, in waxaan burbur iyo wiil ku dhinta aan lahayn lagama faa'iidayo. Dadka faraha badan ee idinka faa'iidaysanayo oo markaasi doonaya inay isku hindiraanna in dhinac iska mariyo oo iska joojiya. Beelaha Sacad iyo Leelkase waxaan u sheegayaa dagaal wax micno ah ma sheegayo, ee dhibaato badan ayaana laga soo maray. Haddana inkastoo waan waani jirto, waxaan leeyahay waanwaantaas lasii adkeeyo, nabadan ha la qaato. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan leeyahay maanta fursadaad haysataa oo aad ku hadli karto oo aad markaasi noloshaada aad wax uga fikirkaada ka dhiiban karto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto dhibaatada iyo dagaalka iska daayaan. Dagaal wax uu noo taraya ma lahan. Cadowga nagu soo habsada ma aragno, kuwa nagu soo duulaya annaga dhulkeena qaadanaya ma aragno, kuwa kala qaybinaya dhulkeena ma aragno. Waxaa is aragna keliya qabiil hebel iyo qabiil hebel ayaa laisugu jeedaa. De qabiil hebel iyo qabiil hebel haddii la isugu jeedo, goormee qabiil naga dhamaanaya? Weligeed adduunyada waa horumartay. Wadamada ay markaas qurbaha oo dadka Soomaaliyeed ay joogaan, qurba ay joogaan oo ayaga nabad ay haystaan, laakiin dadaa nabadaysta kuwaas. Kuwaadina inaad marka TikTok iyo baraha bulshada soo geshid oo tiraa hala dumiye iyo qabiil hebel hala galo, oo maanta guul aad tirahdo qabiilkayga, kuwa kalena ay yiraahaan qabiilkayga guul, hadhowna markaas ummadda Soomaaliya halkaas ay ku dhamaato, adigana guri nabada iyo ilmahaadina wax baranayaan, beri ka maalin aad dhibaatada ku qabsan kartaa. Hormuud ha u noqonin inuu dagaal qof walaalka la dilo oo markaas dagaalo Soomaaliya ka jiro aad markaas ku booriso ama dhaqaale aad ku bixiso. Halkaas waxaan ugu darayaa baaqi nabadeed dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay joojiyaan, weliba qaab maxaa la yidhaha wanaagsan inay ugu soo jawaabaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed waxaan leeyahay Etoobiya dhinac naga mari. Etoobiya shirka aa kula jirto annaga wax micno nooma sheegayo, dhinac naga mari. Etoobiyaan ma rabno, ha naga baxaano, badda iyo berrigana ha noo daayaan, annaga iska leh. Haddii intaas aysan ahayn, dhibaatada ka imaado mas-uuliyadda adiga qaadayo, qofka ugu horreeya ee markaas saameyn doonto oo markaas kacdoon ku bilaaban doonana waa adiga. Marka Etoobiya marnaba ha noo soo dhaweynin. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheer garee, meel gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.